Guddiga amniga gobolka Bari oo geeka shirjaraa'idka gobolka beledkan Boosaaso iyo mayba aan ku hadlayana xaaladda magaalada Boosaaso iyo oona kulansha ku saareen qodobyo dhowr, mayba amar iyo digniin shal duwan andirana dadkiyo ka tilmaameen hana ku horjeedaan amniga iyo deganaan laanta beledkan Boosaaso. Dhinaca kale mayba sheeganay in magaalada lanka arga korna ciidamanku qayb qaadaan sugowka amniga magaalada Boosaaso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 2dii Disembar, maalin Khamiis ah, waxaa xarunta maamul gobolka Bari ku qabsoomay shirka amniga gobolka Bari oo ahaa shir aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen dhammaan xubnaha guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari, taasoo ay uga arrinsanayeen guud ahaan amniga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo aad la socotaan beryihii dambe in wax badan oo buunbuunin ah oo been ah laga sheegay. Waxaanu jecel lahay kuwa jecel burburka Boosaaso iyo Puntland guud ahaanba in aysan waxa aad ku haminaysaan ama caloosheedii ku jira ama xiqdigeedii ku jira uusan sidaa u fakeraysaan uusan ahaan doonin, insha Allah biidnillahi kariim. Boosaaso waa nabad, wax dhibaatahay kama jiraan, insha Allah biidnillahi kariimna nabad bay ahaan doontaa hadduu Alla idmo. Taa markaan intaa kaga gudbo, guddiga nabadgelyada gobolka Bari wuxuu falanqeeyey xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Boosaaso ka taagnaa. Si aad la socotaan, arrintan oo salka ku haysay la buunbuuninayo agaasimaha hay-adda BSF oo madaxweynaha dowladda Puntland oo ayaamahanba isbedella ka waday guud ahaan Puntland dhanka ammaanka ah. Sidaad ogtihiin, jenaraalada ciidamada, hadday booliiska noqoto, hadday noqoto asluubta, hadday noqoto hoggaanada, hadday noqoto qaybaha, isbeddelkooda dhanka amniga ay saamaysay, taasoo ah sunnada siyaasadda ee dowladnimada caalamka oo dhan. Taasi waxay ka dhalatay xiisad yar, iyadana insha Allahu biidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan ayay usoo gabagaboobi doontaa hadduu Allah idmo.
Maxamed Buufiyow, raadiyaha iyo TV-ga Walteerka Arlaadi, beledkun Boosaaso.